Madaxweynaha waxaan leeyahay, waxa quraanu maqli karaynaa waa la shirayaana maaha, dib baanu waxu eegaynaana maaha, guddiyaanu u saaray maaha, waxaasoo dhan maqli mayno. Waxaanu maqlaynaa shirkadaha waxaa amar lagu siiyey qiimaha inay halkoodii ku celiyaan. Dhallinyaradu xooggeedu Facebookgaasay idinkaga foorara, ilaa shaqo ma hayaane. War haddii Facebook ay ka foororday aa ka soo jeedisaan, dee xaggee la geenaya? Waa kugu soo jeesanaya. Ganacsatada waxaan leeyahay, annagoo idin ixtiraamayna, qiimaha ka soo celiya. Mijabaxsi iyo kormeer isagoo ah intuu indhe indheeyo si wacan u daawaday ayuu yidhi, waxaan ku kalsoonahay madbacaddu inay ku filan tahay waxyaabaa la daabacayo. Madaxweyne, haddii madbacaddu ku filan tahay daabacaadda, go'aankii xukuumaddaadu naguma filna. Bismi illah, alxamdu lilah, ilaahay baa mahad leh. Sky TV waa idiin mahad celinayaa. Maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo xaaladdan taagan iyo qiimo kororkan shirkaduhu sameeyeen. Shacabka iyo ganacsatada iyo dowladda intaba waxaan doon iyo mucaaradkaba inaan la hadlaan doonayaa. Shacabka waxaan ku bogaadinayaa aragtida midaysan ay qaateen iyo siday uga soo horjeesteen iyo siday uga gilgisheen iyaga oo midaysan. Arrintaa shacabka aad baan ugu bogaadinayaa, waana wax mar walba loo baahan yahay. Wixii inagu soo kordha ee aynaan qaadi karin inaynu si midaysan aynu uga hadalno. Shacabka aad iyo aad baan taa ugu bogaadinayaa. Ganacsatada waxaan leeyahay, weliba shirkadihii waaweynaa ee tijaarta ahaa ee loo han weynaa, inay maanta sidaa shacabka u galaan oo runtii arrintaa tallaabadaa ay qaadaan aad iyo aad ayay murugo u leedahay. Ganacsatada waxaan leeyahay, dalka umaydaan turin, dadkana umaydaan turin, diintana umaydaan turin, waayo waxaa samayseen wax ka culus intii la filayay. Waa ognahay oo dalka waa idinla joognaayo, culays weyn oo soo kordhay oo sixir bararhi ma jiro, idina maydaan sheegin. Ta labaad, waxaanaa kordhiseen 100% ama 200% baa kordhiseen. Wax waa la kordhiyaa, laakiin tiinu macquul maaha. Ta saddexaad, xaaladda maanta lagu jiday, abaaraha jira iyo colaadaha jira waa ogtihiin, iyanu taana macquul maaha. Ganacsatada waxaan leeyahay, annagoo idin ixtiraamayna, qiimaha ka soo celiya halka aa geyseen, halka aa geyseen ka soo celiya. Haddii aad soo celin weydaan oo aad tidhaahdaan la isu joojin maayo, dee annagaa idinka badan, dadweynihii baanu nahay. 2 maalmoodoo qura haddaan ku shuban weyno prepaidkiina oo xawaaladihiina geli weyno oo xafiisyadiina geli weyno oo mudaharaad intaanu samayno xafiisyada hortoodaba dad ku xidhno nidhaahno qofkii gelayaba tunka soo qabta, waa laalaabanaysaa, waa kacaysaan runtii. Dalkuna fawdo iyo qalalaasuu gelaya. Haddii ummadda maceeshada laga maro, waa meelaha ugu halista badan leh. Waxaanu leenahay, ganacsatooy, u soo noqda sida macquuliyadda ah oo waxaan aa cirka geyseen ka soo celiyey. Ganacsatada taasaan leeyahay. Meesha lagu jabay waa xukuumadda ee uba darani. Saaka madaxweynuhu wuxuu tegey madbacadda qaranka, mijabaxsi iyo kormeer isagoo ah. Intuu indhe indheeyo si wacan u daawaday ayuu yidhi, waxaan ku kalsoonahay madbacaddu inay ku filan tahay waxyaabaa la daabacayo. Madaxweyne, haddii madbacaddu ku filan tahay daabacaadda, go'aankii xukuumaddaadu naguma filna. Manay ahayn haddaad maanta fursaddaa heshay oo soo baxday xaaladda taagan ee cid waliba og tahay inaad ka aamusto, inaad ummadda wax u sheegto oo la hadasho oo ganacsatada la hadasho ayay ahayd. Aad iyo aad ayaa lagugu dhaliilay midhkaa. Waxaa kaloo la dhaliilay go'aankii xukuumaddaada ee wasaaraddaada ee tala soo jeedinta noqday. Sidaa imika anigu aan TV-ga uga hadlayo kale uun ayaa go'aanka xukuumaddaaduna ah. Taana lagama filaynin. Xukuumaddaada waxaa laga filayey oo welina laga filayaa inay amar soo saarto.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, waxa quraanu maqli karaynaa waa la shirayaana maaha, dib baanu waxu eegaynaana maaha, guddiyaanu u saaray maaha, waxaasoo dhan maqli mayno. Waxaanu maqlaynaa shirkadaha waxaa amar lagu siiyey qiimaha inay halkoodii ku celiyaan. Shacab ahaan ereygaasaanu maqli karaynaa. Wixii kale ee aada la timaadaaba waa waxaan shaqaynaya. Xukuumaddana waxaan leeyahay, madaxweyne, kaalintaada qaado. Waxaa la soo saaray imika oo Facebooka lasoo dhigay, madaxweynow, adigoo leh xilligii aad mucaaradka ahayd mudaharaadku waa soconaya, habeen buu soconaya, maalin buu soconaya, waa bilow, siidhiga aanu qaadanay joojin mayno. Adigaa sidaa leba imika Facebooka lasoo dhigay. Dee haddii shalay ay sidaa ahayd oo maantana aad aamusto, dee waxay noqonaysaa waxaan isqabanay. Shacabku waa kii shalay, dalku waa kii shalay, adiguna kii shalay baa tahay. Waxaanu ku leenahay doorkaaga qaado oo go'aan qaado oo ummadda iyo shacabkii ku doortay kaalintoodii buuxi oo la dareen noqo. Madaxweyne, adigana taasaan ku leeyahay. Waxaa iyaguna yaable saddexdii xisbi oo shiray iyana mabay soo hadal qaadin arrintan. Waxay ka shirayeen iyana diiwaangelin iyo doorasho iyo iyana ka shirayeen. Arrinta waxay ku soo ururaysaa habar ba iska hawhawlehe helada inoo tuma. Shacabow, cid kuu maqaniba markay sidaa tahay dee ma jirto. Mucaaradkana waxaan leeyahay, war doorashadii ayaa ka doonaysaa? Ma qofkii 2000 islaa ku shubay ee 10,000 lagu geeyay halka doolar baa ka doonaysaa? Ta kale, dhallinyaradu xooggeedu Facebookgaasay idinkaga foorara, ilaa shaqo ma hayaane. War haddii Facebooka ay ka foorarday aa ka soo jeedisaan, dee xaggee la geenaya? Waa kugu soo jeesanayaan. Marka waxaan leeyahay guud ahaanba qolyaha siyaasiyiinta ah, war shacabka la dareen noqda. Qolada saxaafadda waxaan leeyahay, maanta waxay joogtaa ama shilinka raac ama shacabka raac. Saxaafaday, dadka iyo dufanka markay isa soo taagtana dadkaa la raacay, dufanka waa laga tagaa. War annagaa idi daawana, annagaa kharashku shacabku idinka soo galaa. Shirkadahani aa u xeebanaysaan kontraag yaroo 6 bilooda wax yaraba idi siiyaanoo cunaa idinku qabtaan weliba. Waar soo daaya oo dadka la dareen noqda. Weliba iminkana wada musharax baa tiinba, baarlamaan baa doonaysaa, yaa doorashada ka doonaysaan? Haddaa maalinta noogu adag tahay aamustaan, yaa idi dooranaya? Hadhown baanu annaguna soo saaranaa maalinta aamusteen markay soo taagto doorashada. Hadalkaygu meelahaasuu ku urursan yahay. Fariintayda ugu dambaysa waxaan u dirayaa labada oday ee shirkadaha waaweyne ka go'aan, waa Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil iyo Cabdikariin Maxamed Iid. Labada shirkadood ugu waaweyn labadaa oday bay yaa leh. Labada odayba waan aqaanaa. Dee waxaan leeyahay shacabka hoosa loo eego. Kacdoon baa jira, arrintaa dadki waa dhibtay, waa qaadan waayey. Arrintaa halkeedii ku celiya. Labadaa odayna fariintaasaan u dirayaa.